Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Muxsiniinta kheyrka jecel, walaalaha saa wada arkaysaan, Masjid Nuurul Islaam, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, maanta ay tahay Sabdi, 2 bilood shaqadiis way xirmatay. Khamiistii walaalkeena Aways markuu ugu talagalay $500 lagu adeegay. Maanta ay tahay Sabdi, waxaana joognaa masjidka oo loo bilaabo shaqadii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qaybtii koraa la wadaa. Waayo dadkii markaan tashan ranjiga waxay dhaheen awalkan haan soo dhammayna kabacdi. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, waa kan maanta waxaan joognaa Masjid Nuurul Islaam. Maamo Fartuun Maxamed Maxamuud joogto dalka Finland waxay ugu soo talgashay lacag dhan $100 Masjid Nuurul Islaam ku yaalo degmada Xamar Jajab. Saad arkaysaan, insha Allahu tacaala, muxsiniinta kheyrka jecel, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, waa ujeediinaan umalaynaa qabyo. Alxamdulilah, maalin wuxuu ah lamyeeri, maantana meel fiican aan maraynaa, alxamdulilah. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, insha Allah, wixii qabyo dhimanna asaa noo sheegi doono Sheekh Cabduqaadir, qaadimka masaajidka Nuurul Islaam ku yaala degmada Xamar Jajab. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, maamo Fartuun Maxamed Maxamuud oo joogto dalka Finland ha ugu soo talgashay. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, Ilaahay idinkiis muraaday leedahay, faataxda halay soo maray dheeday. Sheekh Cabduqaadir aan ku wareejin doonaa, wadaadka mas-uulka masaajidka Nuurul Islaam.
إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد سلام التحية، وأن كا قدوني ولا شيء فرتون، يعني فرتون محمد محمود oo u soo dhiibtay walaalkeena Abubakar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaad ka soo bixisay bedel kheyr qaba Allah kuu soo geliyo insha Allahu tacaala. Owlaadaadi baari Allah kaaga dhigo. Ilaahay yani maaragtay wixii shar wareegaysa Allah kaa qabto. Ilaahay cudurkan wareega Allah kaa qabto insha Allahu tacaala. Walaasheena, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. 100-kan doolar aad walaalkaygii Abuubakar aad u soo dhiibteen wayna soo gaartay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha kuugu bedelo Janatulfirdowsa insha Allahu tacaala. Walaashayda, waxaan kuu sheegaa inaad yani maaragtay tan keliya oo maanta aad noo soo dhiibto ma ahane, saaxiibadaadoo dhan inaad noo gaarsiisid insha Allahu tacaala, meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, insha Allahu tacala inaad naga gaarsiisid. Masjidka qabyo badan ayaa u dhiman, maxaa yeelay waxaa u dhiman cadayskii iyo rinjigii iyo kulli a u dhiman waxaasoo dhan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Aweesa waxaas noo bixiya, alxamdulilah rabbil caalamiin, rinjiga wixii. Laakiin hadda waxaa loo baahan yani waxaa waaye joornaatigi. Mar walba joornaatigan aan ku xayiranna, maxaa yeelay markii oo alaabta la keeno in yani maxaa la dhihi jira la shaqeeyaa la rabaa, oo raggii yani shaqayn lahaa yani maaragtay marsuufkooda in la siiyo insha Allahu tacala, joornaatigooda in la siiyo oo reerkooda ay ku aadi lahaayeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa dhammaan muxsiniinta meel kastoo ay joogaan inay yani masaajidka Nuurul Islaam oo ku yaala degmada Xamar Jajab, siduu Abuubakar walaalkeen uu sheegay, in yani maaragtay aad yani maaragtay gacanta aad u soo furtaan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Gogol xataa wuu u baahan yahay masaajidka, waa kan waad arkaysiin, gogol ayuu u baahan yahay xataa. Yani salaaxmo yaryaraa jirto, lawarfiina aada u dhib badanta, gogolna waa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Wax hadda gacanta saas lagu hayo male, wiilkaas Aweys la dhahay mooyaane wax kale hadeertaan gacanta lagu hayo iyo 100-kan maantana soo gaar mooyaane wax kale ma hayno insha Allahu tacaala. Codkeeni haddaad maqashaan, maantana duruuf darteeda waa kaas, waxaa shaqaynaysa laba shaqaalaa shaqaynayso. Marka yani lacag looma awoodo oo yani maarata shaqaalo badan lagu keeno masaajidkii. Marka insha Allahu tacaala muxsiniinta meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay yani maaragtay noola soo gaaraan insha Allahu tacaala, walaalkeen Abubakar ay noogu soo hagaajiyaan sida haddeertaan 100-kan dollar uu noogu keenay, uu haddana mar kale yani noogu keeni doono insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed Yaran waa kanaa maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khayrka jecel, khayrta aan ku degdegno masaajidka Nuur Islaam oo ku yaalo gaar ahaan degmada Xamar Jajab. Waa inaad soo furtiin gacmaha sida nila sheegay. Qabiyo waa roogagta ayuu u baahan yahay, shaqaalaha hataa ma joogaan, laba shaqaala shaqeynaysaa. Yani ilahi waxaan leenahay khayrka waa inuu degdegnaa. Fiidiyoga haddaad aragtid sida dad kale usii faafo, waa inaad subscribe saartaa, like, share, comment. Haddana waxaan ku wareejin doonaa Abubakar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aragtaan sida nala sheegay oo Abubakar noo sheegay, sheekhan noo sheegay, Sheekh Cabdiqaadir noo sheegay. Yacni war badan horta haama buuxshee, laakiin insha Allahu tacaala walaalahayga meel walba ay joogaan, waqti walba ay nii tahay, waxaan iga codsan lahayn inaan soo gargaarno masaajidka, garab u geshiin masaajidka. Waa shay qaali, waa beytullah. Beytullahna ninkii wax yar ku darsada hataa haddaad diisii faafisid hadaa ajirkiisaa leedahay. Marka insha Allah aan ka faa'iidaysano khayrka. Waa ujeedaan sida nala sheegay inay qabyo ay tahay masjidka Nuurul Islaam ee ku taalo Xamar Jajab degmada.
Insha Allahu tacaala.
Xigta anigaa hadda ku soo noqday, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo naga hilmaamay, yacni maxaa leeyahay, masaajidka saddex dabaq waa saddex dabaq ayadoo ay tahay, yacni laba dabaq le lagu dugtaa, dabaqan saddexaad meel lagu dukanayo ma leh, yacni qabyadii waaye. Yacni noo soo degdega insha Allahu tacaala. Dadkii waxay ku dugtaan bannaankay ku dugtaan, masjidkii oo yani maanta faaruq oo korkiisa la kori karo, haddana waxaan loo kori karin, qabyo waaye, roog ma yaalo, bannaankay dad ku dugtaan, saliyaalay soo qaataan. Marka insha Allahu tacaala fursad weyn waa fursaddaas weyn, yani in laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Yani walaalkeena Abuubakar noogu soo hagaajiya insha Allahu tacaala roogi iyo shaqaalihii lacagtoodii iyo kulli waxaas dhanaa loo baahanya. Marka taas yani hadda waxaan ugu soo noqday fursaddaas insha Allahu tacaala aan ka faa'iidaysano, ka faa'iidaysta idinkana, ka faa'iidaysta anigana aan ka faa'iidaysano. Aniga waxaan ugu faa'iidaysanaynaa yani media haddeertaan markii aan yani maaragtay hadalkii aan nii soo bandhigno inaad sii gudbisaan idinkana, anigana ajiray noo tahay, idinkana ajray noo tahay insha Allahu tacaala. Qofkii wax ku soo darsan waab ka sii daranta oo ka sii fiican tahay insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqalin waa kan insha Allah, walaalkeen asiga juhdi badan bixiyo mar walba heegana noo ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel, halkaad naga daawanaysaan waa Samafale Abuukar Baaxamiish. Waxaan joognaa maanta oo ay tahay maalin sabdi ah masjidka Nuurul Islaam oo ku yaala degmada Xamar Jajab. Masjidka waad ujeediin, baahi badan ayuu qabaa. Biyaanada saddexaad laguma tukan karaa la banaanka ayaa lagu tugtaa, waxaana sababay in banaanka lagu tugto roog ma laha masjidka. Marka waxaan idin leeyahay walaalaha khayrka jecel inaad khayrkan aad sii sheergaraysaan. Maama Fartuun Maxamed Maxamuudna ayadana khayr iyo xasanaad Allah ka siiyo. Lacagta $100 ee nagu soo wareejisa waan ku wareejinay wadaadka masaajidka ka ah qaaduunka, maasha Allah. Walaalaha kale oo khayrka jecel waxaan idin leenahay hala sii shargareeyo. Waxay la mid tahay adigoo sadaqa baxsada. Wax la sadaqaystana wax ugu khayrka badan waa adigoo masaajid wax ku darsada, waa sadaqa jaariya oo aanan kaa dhammaanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala faataxdan ha u marno Maama Fartuun. Inta kale waxaan leenahay walaalaha kale ujeediinaan u malaynaa masaajidka inta dhiman sida rooga oo ujeediin kor qabyo waa. Maanta laba shaqaala shaqaynaysa 2 bil, shaqadiisu waa iska xirmatay. Alxamdulilah, abeesaa noo bilaabay daraad khamiistii waa loo soo adeegay. Maanta rinjiga inaan bilaabnaan rabnay, laakiin waxay dhaheen shaqadan oo laboorfiina inuu soo dhammaaday ku fiican tahay, ku wanaagsan tahay. Walaalayaal, insha Allah kheyrkaan u degdegno. Meeshaan maanta alxamdulilah dad badan walaalaha garab ka geysteen. Ilaahay ajri xasanaad alla soo koobi karin Allah ka sii. Inta kala dhimanna insha Allah waxaan jecel lahay si walaalkeena Cabduqaadir uu ka hadlay istaadka masaajidka roogaasi wax dhiman insha Allah hal qof aa qaadan karo, wax yar aruurtay cirbid aruurtay masaar waay. Marka insha Allah maanta daan wax isku dardarnataa roogii waa la heli karaa, wuxuu yahay malaha. Marka jazaaka Allahu khayra, faataxda u marna, inta kale walaalaha kale khayrka jecelna gaarsiiya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم. اللهم سهل مرادنا ومراد الأمور المسلمين. اللهم سهل مرادنا ومراد الأمور المسلمين، وانشر رحمة على عباد المسلمين له الدنيا وإليه المعاد. إله رب رحمانك أنت وحصو صدقة إله صدقة إله جنة الفردوس إله كسي، إله جنة الفردوس إله كسي، إله جنة الفردوس إله كوراب، إله أولاد بار إله أغدق، إلهي رب حماك قبدان ونمعة، إلهي رب حماك جنة الفردوس، إله المهد بار أغدق، إله مالكيد إيو أولاد إله حفد، إله مالكيد إيو أولاد إله حفد. اللهم صل على سيدنا محمد.
Production cameraman insha Allah faataxa sin halo.
فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن اللهم صل على سيدنا محمد وصحبه وسلم. Muraadkiisa Allah saalo, muraadkiisa adduunya aakhira Allah saalo, wixii dhibayna Allah ka qabto.
Badan oo maasha Allah waqtigooda juhdigooda bixinayn insha Allah.
Kulli muraadkooda Allah saalo insha Allah tacaala. Kulli.
Shaqadiis shaqaan oo tala uu soo celiyo masaajidka seegin Allah.
ما شاء الله.
Marka walaalayaal khayrkaasna u degdegno.
ما شاء الله. Insha Allah.
Maxamed Yaran waa kana insha Allah, asagna maasha Allah samafalayaal buu ka mid yahay. Marka khayrka Allahna waafaji. Jazaaka Allahu khayr.
Asalaamu calaykum.